Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari shir jiraado galabta qabtay wuxuu ku sheegay qofka labaad ee ay beegsan doonaan bacdamaa Yaxya Sinwaar uu ahaa ninka koowaad. Ninka hadda la doondoonayo waa nin la yidhaahdo Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar hadda waa bartilmaameedka koowaad ee Israa'iil. Waa Maxamed wuxuu la dhashay Yaxya Sinwaar buu la dhashay. Hadda ka hor wuxuu noqday taliyaha guutada Khan Yunis buu noqday. Waa ninka u qaabilsan dhanka dhaqaalaha iyo isku xirka, gacanta midig buu ahaa Yaxya Sinwaar. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa in uu ahaa askartii Xamaas ka tirsanayd ee qabsaday nin la oran jiray Gilad Shalit oo lagu bedelay, lagu sii daayay 2001dii heshiiskii Sinwaar lagu soo daayay. 1000 askari, aan ilaahdo 1000 dagaalyahan oo ka tirsan Xamaas ayaa lagu bedeshay halkaas askari. Israa'iil hadda waxay diidan tahay in halkii qof 50 qof ay ku bedeshaan oo maxaabiis ah oo uu ku jiro Marwan Barquuti. Laakiin waagaas, haddaana khaldanayn, Ehud Olmert baa prime minister ahaa. Wuxuu sii daayey 1000 qof oo ku jiray Yaxya Sinwaar oo 20 sano xabsiga ku jiray. Marka ninkaas marka wuxuu lagu eedeeyaa in uu ka dambeeyey afduubkii askarigaas lagu haystay Marinka Gaza. Marka dambe waa la sii daayey, raggan baa lagu soo bedeshay. Ninka hadda la doondoonayo, sida uu sheegay Daniel Hagari, afhayeenka ciidanka Israa'iil, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Sinwar. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa isna ka hadlay geerida Yaxya Sinwaar. Aad buu uga hadlay, inuu sharaf ku dhintay buu sheegay, sida hadalka uu yiri. Telefishinka Aljazeera ayuu goor dhaweyta ka hadlay, isna halkaas ayuu sidaas u hadlay. Waa yahay, arrinta kaloo layaab kale waxay tahay dhammaan Falastiiniyiintiiba u Midoobay arrinka ku aadan in loo tacsiyeeyo Yaxya Sinwaar. Ururka Fatax oo ku eedeynayay Xamaas in Falastiiniyiinta uu bohol uu ka riday oo uu burburiyey Marinka Gaza ayaa caawa shir jaraa'id soo saaray. Shir saxaafadeed bay qabteen, bayaan bay soo saareen. Waxay yidhahdeen waan ka xunnahay, waan ka murugoonina, waan ka tacsiinina. Ereyga isticmaaleen waxay yidhahdeen "great national leader", ereygaasay u isticmaaleen, yani hogaamiye qaran oo weyn bay u isticmaaleen. Marka macnaheeda waxay tahay hogaamiye qawmiya inuu yahay sida Falastiiniyiinta. Marka waxay kaloo sheegeen in PLO ay tahay, laakiin cidda matalaysa qadiyadda Falastiiniyiinta. Marka halkaas waxaa laga yaaba inay ka wadaan Xamaas dhaawac baa soo gaaray oo ragga u muhiimsanaa waa la dilay, Ismaaciil Haniya oo 31-ka Juulaay lagu dilay Teheraan iyo Yaxya Sinwaar oo Arbacadii la dilay. Marka inay halkaas ka faa'iidaystaan baa rabaan. Taana waxaa laleeyahay waxaa qayb ka ah qorshe ay wadaan wadamada Carabta oo laleeyahay waxay wadaan waxa la yidhaahdo Gaza dagaalka kadib in maamulka Falastiiniinta lagu ballaariyo oo Marinka Ghazana maamulka la gaarsiiyo Falastiiniinta oo la mideeyo Daanta Galbeed iyo Gaza. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Xamaas weli awoodii bay leedahay. Yaxya Sinwaar hala dilo, laakiin waxaa leeyahay weli awoodeeda bay leedahay, sida wargeyska Financial Times galabta uu kasoo xigtay diblomaasiyiin reer galbeed ah. Waxaa la yidhi nimankan kumanayaal kun oo dagaalyahan bay haystaan. Dhammaan waxa aan ka hadlayna waa wada xigasho, meesha laga sheegay iyo cidda sheegtay ayaanu soo xiganaynaa. Waayahay, arrinka kale wuxuu yahay wakaaladda wararka AFP hadda waxay qoraysaa Taalibaan afhayeen u hadlay inay sheegeen inay ka murugaysan yihiin geerida Yaxya Sinwaar. Ayaguna warkaas ayay soo saareen. Waa warkaasi ka soo baxay Taalibaan. Waxaa kaloo wararka ka mid ah Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay Antonio Guterres oo la yidhahda Farxaan Xaaq ayaa waxa uu sheegayaa in geerida Sinwaar ay dhabaha u riixdo in xabajoojin degdega la gaaro. Ruushku si ka duwan reer galbeedku siday uga hadleen buu uga hadlay. Waxaa hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka, Dmitry Peskov. Wakaaladda wararka TASS baa soo xiganaysay. Wuxuu yidhi waxaa inoo muhiimsan badbaadada dadka, ereygaasoo isticmaalay. Yani Yaxya Sinwaar ama ha dhinta ama ha jooga, laakiin ayaga waxay ka hadlayaan Gaza iyo Lubnaan in la helo xal dadka aysan dhibaata soo gaarin. Macnaha dariiqii ay qaadeen wadamada reer galbeedku ay ku sheegeen geerida Yaxya Sinwaar inay tahay adduunkii oo nabada qodax ka baxday, fursad la haysto, waxaasoo dhan, Ruushku dariiqaas muusan qaadin. Dabcan warkaasna waa warkii ugu dambeeyey.
Sharciga lagugu magacaabay ood ku tahay maareeyaha guud ayaa u qeexaya board of directorsku waajibaadka ay leeyihiin, waana midka meesha ku qoran. Waxaan usoo laabanayaa adiga su-aashaas inaan ku weydiiyay tahay: sharciyaddii lagugu magacaabay waxay dhacday June 22-kii sanadkan. Meel lagugu cusboonaysiiyey yaa jirta mase waxaad ku joogtaa aqoon waqti kororsi adigu aad yeelatay? Arrinta kaleoo muhiimkaa waxay tahay oo runtii lagama maarmaanka ah.
In aan hayo xogtaas, documentigeedina isagaa noo sheegay hadda inuu jiro, in la rabo in lagu laabto hay-addan, lagu laabto sharcigii loo dejiyey oo labada aqal ay baaskareeyeen, wax laga bedelo oo jaakad qof leeyahay laga dhigo. Arrintaas waa arrin aad muhiim u ah. Axmedna waxaan leeyahay, Axmed, wuxuu waa documentiyo qoran. Aniga wax iisoo dusiyana ma jiraan, waxaana waa wax qoran waxa laga hadlayo. Dadkan khubradaan u dhaafaya waajibaadka ay leedahay iyo cawaaqibka ay leedahay ku tagrifal awoodeed iyo dulmiga meesha ka jira. Waxaan u dhaafayaa Axmed Abukar, Axmed Nuur, Maxamed Nuur. Soo dhawo, Maxamed.
Horta waxaa maanta horta ka cudur daaranayaa Axmed inuu dowladdu inuu naga xigsado macnaha ay ula muuqato. Axmed, waxaan raalli kaa gelinayaa, Maxamed Abukar weligiis aviation shilin kama qaadan, waxna ma weydiisanin. Waxaana markhaati maanta ah waxaan aviation ka soo qabtay Deni laga soo bilaabo, Omar lagu xijiyo, Mudane Xasan Sheekh lagu xijiyo, cid kastaa markhaati ka aviation waxaan ka soo qabtay. Waxa keliya oon ka hadlayana waxay tahay, war wuxuu madaxweyneyaashaas sharaf iyo karaamada su'aasha ay keeneen, adeegan ninka qabtay oo loo dhiibay, inta wasiir ay soo martay iyo inta maxaa la dhahaa agaasime ay soo martay. Axmed, waxaa tahay dad raadkooda cunaayee, meeshana dib uga celiye. Aniga Xamaraa ka tagtay iyo intaa kan tagtay waxaad ii dhihin Xamaraan u imaanaynin. Maalintaad i geysay waa runta, FIC aad i geysay oo xafiiskaad i geysay, ilaahan kugu dhaarshay, adaa markhaatiga ah, jarnaal ayuu wuxuu supervisor oga dhigtay, maxaa la dhahaa, dable qof area control, maxaa la dhahaa, ii sheeg, rating ah oo CLCSC rated ah ayaa waxaa supervisor uga dhigtay qof simple area control procedure ah. Marka waxaa anigu u diidana inaan meel u tago u suubiyo oon uga gaabsaday. Horta waa intaas xogtaan aan ku siiye. Secondly, dadka inta badan aad punish garanaysa, waxaa ku punish garanaysaa inay xog dusiyaan. Axmed, xogta la dusinayo meel dhig. War dadweynaha Soomaalida maanta kootan qorta AAMA SCM meesha ka tahay nuqdad geliya, WB01 geliya, waxaa helaysiin wax alla waxay documentiya qosla ku qarin. Waxaa helaysiin hay-adan meesha shalay ka timid iyo meesha u socoto documentiya helaysiin. Reality yaalla waxay tahay, madaxweyneyaasha sharafta leh, ra'iisul wasaarayaasha sharafta leh waxay bixiyaan awood ay siiyaan inuu qof exercise gareeyo. Yaa iskale dembiga? Qofkii awoodda la siiyo ku cayaaray. Maanta aviationka wuxuu gaarsan yahay, to my side, inuusan qof bini aadam xataa hadduu Axmed ka tago uusan waxba ka qaban karin, u baahan yahay task force dib loogu celiyo adeega in la suubiyo. Maxayna ku noqonaysaa?
Maxamed Nuur, sababtaas u leedahay?
Maya, Maxay waa dhamayna.
Sabab
Sababtan kuu sheegaa.
Sababee?
Waxay ku noqonaysaa waxa aniga aan idinkala hadlay documentiga marka hore idin siiyey. War Ilaah idinku dhashay, Soomaaliya sheekayda kalama hadline, documentigaas akhriya. Maxaa naga qariban? Maxaan haysanaa? Maxaanaan haysanin? Maantaan idinla hadlaayo, VHF satellite-ka Garowe iyo Boosaaso waa dansan yahay. Muqdisho VHF keeda maanta intuu gaaraya, simple intuu gaaraya waa la yaqaanaa, waa intuu kana Hargeysa gaarayo. Cilada ku imaanaysa maxaa waaye? Inaanan haysan alternate backup ah, inaanan hore u haysanin. War waxaan ka hadlayno, war waxbaa rag ka soo shaqeeyaan, road map ay suubiyeen, waxayna siiyeen master plan, guulowna gaarsiinayaa. Maxaa diidaya road mapkaas inaan raacno, guusha ku gaari lahayn, halka meesha nanac laga cunaayo oo keliya lagu soo gaabsanayo? Axmed, waxaan rabnaa waddankeena hormaray oo guul la gaara aan u jeednaa mahane. Ma rabno jago, ma rabno shaqo, mana u baahno. Markhaati waxaa igaa Oomaar igu baryay shaqo kastoon ka diiday. Waxaan u diiday wax kale mahane, waanaan gaarin meeshaan rabnay. Si aan u gaarin, Axmed, oon kuula hadlayna waxay tahay, walaalow, ka soo noqo jihada la aada aviation, ku soo celi aqoon-yahanka aviation ee kala cararayo inuusan cararin, qalqalka ay ka baxaan lagu hayo adeegan. Adeegaanna waa federal, waddanka wada gaaro.
Maxamed Nuur, please, waxaan rabaa Intaana ka bixinin, Pacific inaad noqotid markaa leedahay aviationkan aad meesha la aadaysa kasoo noqo, maxaa ula jeedaa?
Waa ka baxay, waa ka baxay.